Xarunta Daaru Al Khayr oo ka mid ah xarumaha dadka ku daweeya Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga, qeybteedii magaalada Boorama ayaa maanta dib loo furay. Xarunta oo ka shaqaysa daaweynta xanuunada kala sixirka, jinka, isha, dabaysha iyo xanuunada kale ee la halmaala ayaa maamulaha xaruntaasi Sheekh Aadan Kaahim Yacquub oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay adeegyada kala duwan ee ay bixiso xaruntaasi, isagoona bulshada magaalada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ay shaqayn doonto xaruntaasi.
وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Ilaahay sheekhaasuu dawada noogu soo dhiibay. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan goobtan ay la soo xidhiidhaan. Alxamdulilah.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii koowaad 26 Muxaram 1443, kuna beegan taariikhdu Setembara maanta ay tahay 5ta bisha, waxaan insha Allahu tacaala dib loo furayaa xaruntii Daaru Alkhayr qeybta Borama. Insha Allahu tacaala waxaan iclaaminaynaa walaaluhu inay isha magaranaysa ka faa'iidaystaan oo yimaadaan. Sidaa dee hore aad ugu barateen, xarunta 2 bilood bay fasax gashay, fasaxii dib baanu ugu soo noqonnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ogeysiinaynaa walaalaha dhammaan gobolka Awdal jooga in ay ka faa'iidaystaan sidii ay ugu faa'iidaysan jireen. Awalan horta xarunta aan faahfaahiyey ee xaruntu Qur-aanka Kariimka ayay dadka ku daaweysaa. Xaruntu waxay daaweysaa cilaajka sixirka, xasadka, isha, jinka iyo dabeysha oo isha magaranaysaa bahasha isku sheegto musubyaanada, dadka isha magaranaysaa ee dhasha ka cunta. Ilaahay subxaana wa tacaalana dad fara badan buu meesha ugu furay oo dee walaaluhu way ka warqabaan, way ogyihiin, waayna arkeen. Dadka isha magaranaysa dhashu ka raagta, ubadka isha magaranaysa bay qabsataa. Marka xarunta waxyaabaha Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu caafiyo dhan bay isha magaranaysa lagu daweeyaa. Waxa soo raacaa isha magaranaysa dhirta inta sunnada isha magaranaysa waafaqsan, dadku waxba dhibaato u geysanaynin, isha magaranaysa caawimaad ahaan ah. Laakiin waxa ugu xooga badan ee aynu xarunta ku daaweyno waa Qur-aanka Kariimka ah. Marka waxaan walaaluhu dal iyo dibadba intii de nala socotay aan u sheegaya qaybtii faracii Boorama maanta inuu furan yahay, noo furan yahay insha Allahu tacaala. Maanta oo Sabtiga laga bilaabo xaruntu way furan tahay insha Allahu tacaala, labada gelin way shaqaynaysaa insha Allah biidni illaah. Marka saas inay u ogaadaan ayaan doonaya iclaanka kooban inaan walaaluhu gaarsiiyo.
Haddaba bulsha ha moogaanina inaad hore u gaadhaan xarunta Daaru Al Khayr oo horay dad badan u soo daaweysay. Xaruntu waxay ku taallaa xaafad weynta Jarka ee bariga magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.